Daawadayaal, muuqaalkan quruxda badan ee aad arkaysaan waa meel kana maahee, waa magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal oo dusha sare laga duubay muuqaal daroona. Jidka bilicda sare ee aad arkaysaan, daawadayaal, ee muuqaalkiisu indhaha qabanayana waa jidka halbowlaha ah ee bartamaha magaalada Boorama, taasoo uu dhowaan u dhisay duqa degmada Boorama Mustafa Qabiile. Madaxweyne Ciro ayaa maanta xadhigga ka jaray jidkaasi bilicda iyo halbowlaha ah ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu maanta socod ku gaadhay madaarka iyo xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, halkaasi oo uu madaxweynuhu ka dhagax dhigay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameynayo madaarka magaalada Boorama, taasi oo uu madaxweynuhu ballan ku qaaday xilligii ololaha doorashada. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa la socday guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbil xaakimka talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saad arkaysaa, madaxweynuhu waa uu dhagax dhigay, halkaasina ereyo kala duwan ayuu ka jeediyey.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiyaha xisbiga, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud iyo madaxda kale, haldoorka gobolka, waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu nimaadno madaarkii Boorame dhexdiisa. Madaarkan oo muddo dii Somaliland jirtay aan hawl badan laga qaban, laakiin waxaa nasiib wanaaga in xukuumadda iyo shacbigu isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si uu howlgalo oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan horaan u ballan qaadnay in madaarka la dhiso. Waxaanan maanta ku faraxsanahay inaanu ku soo noqonno gobolka si aanu u dhagax dhigno, si hawshiisii u bilaabanto. Shacbiga waxaan ku celinayaa un codsigii shalayto ee haddana halkan laga sheegay ee ahaa inaynu dhulkii madaarka aynu banayno si hawshiisii loo bilaabo. Waan ku faraxsanahay in guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqo in loo samayn doono guddigii horumarinta gobolka. Guddigaasina insha Allahu wax weyn bay ka tari doontaa hawsha aynu doonayno inaynu madaarka qabanno, oo ugu horeyso in shacbiga dhulka madaarka ku jira ay baneeyaan. Madaxda gobolka, meeyarka iyo barasaabkaba, waxaanu ka codsanaynaa dadka halkan degan in loo bedelo dhul ay degaanna la siiyo, dadka hantida kulena loo qiimeeyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan shacbigana ka rajeyneynaa iyaguna inay dhugnuglaadaan, hawshaana ay la qabtaan madaxda guddiga horumarinta gobolka, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolkaba.